Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay howlo nadaafadeed ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan oo magaalada Muqdisho warkaasi inooga soo dirtay.
Ololahan nadaafadeed ee laga sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax, waxa uuna ka warbixiyey howlaha ay maanta hayaan.
Mudane gudoomiye, shaqadii aan baryahan soo wadnay ee maaragtay isxilqaan barnaamijka ahaa ee khamiislaha ahaa, dardaarankaagii iyo wacyigelintaadii iyo hawshii aan baryahan wadnay, maanta waxaan maraynaa degmada Hodan. Waxaan ka soo bilownay Sanca ilaa iyo Hodan aan soo gaarnay. Hadda meesha aan joogno waa degmada Warta Nabadda. Shaqo fiicanaa ka socoto. Mudane gudoomiye, waxaan rajaynaynaa bisha soo socoto isxilqaan inay dadkoo dhan wada fahmaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Waxaan taaganahay waxa waaye isgoyskii maaragtay labada degmo maaragtay Howlwadaag iyo Warta Nabadda mataanaynayay. Waa iskoolkii 21-ka Nofembar maaragtay ama waddadii Aadan Cadde sida loo yaqaano ee tegaysa madaxtooyada. Dabcan waxaa suurtagal ah waddada wadnaha oo isku xirta mataanaysa degmooyin badan ayaa maanta waxay ka socotaa shaqo aad u ballaaran. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo soo dhoweeyey go'aanka isxilqaan, taladii iyo fikirkii madaxweynaha oo amiirtii gobolka wuu fuliyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa u mahad celinaynaa. Go'aankaas waa wada qaadanay. Sidoo kale isxilqaan barnaamijkiisa waxaa hirgeliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo dhinac wada nadaafadda wacyigelin.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir uu sii socon doono, iyadoona sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in la soo celiyo bilicdii ay caasimadda lahayd.
Sidaad u jeediin, waxaan u taagannahay barnaamijkii ahaa isxilqaan oo maamulka gobolka Banaadir oo ka go'an tahay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isxilqaan 2 saac iyo bargeli waddankaagii. Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaa naga go'an caasimad nadiif ah, caasimad caafimaad qabta, caasimad dadkeeda ka shaqeeya horumar, u taagan har iyo habeen wacyigelin sida loo soo celin lahaa bilicdan, sida loo horumarin lahaa dowladnimada ka jirta waddankeena oo ah hoggaan wanaagsan oo ku dayasho wacan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay u istaaga sidaad u horumarin laheedeen dalkiina idinka iska leh oo cid kale aanan lahayn oo sugaayo idinka keliya.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.